Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa macaamiisheeda sharafta leh. Maanta waxaan idin haynaa guri fooq ah oo ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan Amaane area. Waa guri aada iyo aada standard u ah oo nin isagu iskii u dhisanayay oo aan loogu talagelin ganacsi. Waxaa loo dhisay qaab aada iyo aada u qurux badan. Gurigani waxa uu ka dhisanya baloodh iyo weliba zaid oo 24 ayuu u haystaa xagga waddada. Gurigani waa guri aada iyo aada u qurux badan, ka kooban laba dabaq iyo weliba qol sare. Waa guri daaqadihiisu aada u waaweyn yihiin, maaha guryahan ee loo dhisay qaabka ganacsiga. Gurigani waa guri loo dhisay qaab loogu talagalay in lagu noolaado, meel fiicanna uu ka dhisan yahay oo hawo leh oo leydh leh. Waxaad arkaysaan maaha meelo iska bannaan ee waxa weeyaan daaqado loogu talagalay in laga leydhsado, loogu talagalay in uu ka qaato hawada iyo iftiinkaba. Halkani waa qol fadhi loogu talagalay, waa qol fadhi loogu talagalay. Maalintii waa la iska fadhiisanayaa, waa lagu cunteyn karaa. Halkaa waxaa ku yaala laba qol oo iyagana jiif ah. Qaybtani waa qaybtii hoose, qaybtii hoose weeyaan. Halkaa barkad baa ku taala qaadaysa ilaa 200 oo foosto oo biyaha guriga kasoo dhaca loogu talagalay in. Xaggani iyaduna waa qaybtii sare oo dabaqii labaad, dabaqii labaad weeyi. Halkaa waxaa kasoo jeeda fadhigii ee hurdadii. Qaybtani waa qeybta ay isugu yimaadaan main kambaska ay isugu yimaadaan, waxa weeyaan network oo dhan guriga lightiisa, networka ku xidhan oo dhan, sida CC kamarada, TV-yada, wixii oo dhan ba xaggan ku wada xidhan oo halkana laga wada maamulayaa. Idinka arkaya halka qeybtana laga maamulayaa wixii oo dhan. Haddii wax ciladi gasho xataa halka laga saarayo weeyaan. Aada iyo aad baa loo habeeyey ama looga shaqeeyey oo systemkiisa loo dhammaystiray. Qeybtani waa tii hurdadii weeyaan, qolkii hurdada waa kan. Daaqadaha waaweyn buu leeyahay, qaybaha kala duwan buu leeyahay. Si aada u qurux badan baa loo habeeyey, waa idinka arkaya. Markaasi waa laga leydhsanayaa xaggan, xataa magaaladaad ka daawan kartaaba gebigeedaba. Wakaa qeybta sare ayaan haddana sii fuulaynaa. Qeybtani waa qeybtii ugu dambeysay ee xagga dusha sare ee qolku ka dhisnaa. Qol weyn baa ka dhisan, qol weyn ayaa ka dhisan qeybtaas. Saad arkaysaan, qol weyn baa ka dhisan oo aada u qurux badan.